Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kunta fayl guurda la ka dhawaada warka minada wartalka raadin dorda wakana dorka aan guud intaan sin kana boo kumada ilaa iyo 53 maxaabiis oo la qabaday dagaalka ku dhiibay Baydhabo, markaasi dowladda Koonfur Galbeed iyo geedka bandhigtay. Xildhibaanada golaha shacabka markaasi weeladan geedka kulan joocadiga ah. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo isbitaalka xoog ka booqday dhalinyaradii ka dhaawacantay waa dagaalka ku dhiib magaalada Baydhabo. Xuska sanad guurida 15aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya weliba Turkiga oo la qabaday magaalada Muqdisho. Dagaalka Baydhabo weliba saameyntiisa kuwaalada ganacsatada weliba waa mootaleyda magaalada Baydhabo. Warbixin ka saabsan siinxayna akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino mid ku mid ahaa Trump iyo weliba Iiraan oo markaasi iska khilaafsan xaaladda marinka Hormuz. Andoraasina dorka fusan ka dhawaada doorka warka hamiinid ee wartalka laaday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo guda dhigmale hamignimo markaasi taa waa arba taartiya keedinta 19-ka bilisi 2020 doraas dorka fusan ka dhawaada warka hamiinad ee wartalka laaday. Kabilaabo ilaa iyo 53 maxaabiis oo markaasi laha qubada dagaalka ku dhiib magaalada Baydhabo oo laha bandhigkii magaalada Baydhabo. Warbixin ka saabsan awaystimeni faahfaahiye.
Meelan waa saldhigga booliska degmada Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali hatal haka bandhigay ilaa 58 maxbuus oo kumid ah maxaabiistii laka gobadii dagaalkii 17dii ballan ku dhihi beledkan Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali goobtan ka sugana oo hadeeray goobta maxaabiistan lahaka bandhigay ee mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusan korayay wasiirka wasaaradda amniga, warfaafinta, saraakiisha qiimaheeda shalgadisan oo uusa ku mid yahay taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, taliyaha saldhigga, taliyaha madaxtooyada, taliyaha birmidka iyo saraakiil kale oo qiibo iyo shalgadisan guutaantiyoba haanas oo iyo goobroog ku haayeen meelan laha ka bandhigaya maxaabiista. Wali inta shir jira ka gobaday wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka warfaafinta inkoreenga wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa faahfaahin guud kubi maxaabiistan geekanta laha ka bandhigi iyo howlgalkii ulusaay ee laha kaga gobaday.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha dhammaan, guriyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, shirkaan jaraa'id wali ka saabsan yahay geeka dagaalkii dhii 17dii ballan, faahfaahintiisa iyo maxaabiistii la gobaday iyo mayla raay ka saabsanyi iyo wali oo marxalada eh mayla raay ku dhii Baydhabo taasa mayla raaya daaranyi. Haddii Ilaahay kaal nagado, wali niila rooge wasiirkii warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, insha Allah wali oo faahfaahin oo dheeriya.
Inka dambeyn war saxaafadeed rasmi ah oo wasiirka warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuur Siidow uu warteelada la wadaagaya uu sharaxaad dheer uu ku bi dadaalada amni, dagaalka argagixisada iyo guud ahaanba xaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sidaad ogtihiin, dhacdadii ka dhacday 17kii Agoosto bishan 2026da magaalada Baydhabo waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa in dulqaadka dowladnimo uusan ahayn daciifnimo, nabadoonnimaduna aysan ahayn tabardarro. Waa mas'uuliyad weyn oo ay dowladdu qaaday si ay u ilaaliso Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugana hortagto khalalaase una dhowrto kala dambeynta. Ciidamada amniga ayaa howlgalladii ka dhacay 17-kii bishan Agosto magaalada Baydhabo ku soo qabqabtay xubno ka tirsan qolyihii khawaariijta iyo khawaariij kalkaalka iyo hubkoodii, sida aad aragteen gaari loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga howlgalladaas ku soo qabtay dhinacyadii hubeysnaa ee ku lugta lahaa iska horimaadkii ka dhacay 17-kan bishan magaalada Baydhabo. Dadka la qabtay waxaa la marin doonaa habraacyadii sharciga ahaa, iyadoo si buuxda loo dhowrayo xuquuqdooda, lana marin doono insha Allahu tacaala shuruucda dalka. Waxaan rabnaa inaan fariin cad oo ku socota cid kasta oo diidan nabadda inaan halkan u marino, kuwa doonaya inay wiiqaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qalalaasana ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda ama shacabka u horseedaan cabsi iyo amni darro. Waxaan leenahay dalku ma laha waddo kale oo mustaqbal lagu gaari karo marka laga reebo nabadda, wadahadal iyo dowladnimo. Khilaaf kasta oo jira waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka, balse laguma xallin karo hub uruursi, rabshad, cabsigelin iyo iska hor imaad. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna dagaal lama doonayso, cidna cadaawad gaara uma hayso, laakiin dowladda waxaa saaran waajib aan laga tanaasuli karin oo ah ilaalinta nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hantidooda, amnigooda iyo sharciga dalka. Sidoo kale fariin gaara waxaan rabnaa inaan u dirno khawaariijta iyo cid kasta oo fikirka xagjirka ah ku doonaysa inay shacabka ku caburiso ama dowladnimada ku biiqdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doorteen nabad, nolol iyo horumar, mana aqbalayaan in mustaqbalkooda lagu bedelo cabsi, rabshad iyo fikir xagjirnimo. Shaqada dowladdu waa inay ilaalisaa shacabkeeda. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan kana fogaadaan wararka aan la xaqiijin iyo xogaha loo adeegsado in lagu abuuro cabsi iyo kala shaki. Xilliyadan adag waxaa muhiim ah in bulshadu ay isgarab istaagto nabadda, dowladnimada iyo hay'adaha sharciga ah, islamarkaana ay xogta saxda ah ay ka qaadato ilo rasmi ah. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan dardaaran guud u siino bahda saxaafadda in aynan soo xigan karin kuwa doonaya inay abuuraan qalalaaso amni iyo fikirka xagjirka ah, inaanay soo xigan hadalkooda. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso wadahadal kasta oo dhab ah oo lagu doonayo nabad iyo xal waara, balse wadahadalku waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraamka sharciga, ilaalinta shacabka iyo aqoonsiga hay'adaha dowladda. Cid kasta oo nabadda dooranaysa, albaabka wadahadalku waa uu furan yahay. Cid kasta oo sharciga jibinaysa waxaa lagula xisaabtami doonaa sharciga. Cid kasta oo shacabka cabsi gelinaysa, dowladdu waxay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah ilaalinta shacabka iyo amnigooda. Fariinteena ugu dambeysa waxay tahay: nabaddu waa doorashadayna, dowladnimaduna waa mas'uuliyaddeyna, sharciguna waa xadka qofka laga doonayo inuu ixtiraamo. Waxaan rabnaa nabad aan ahayn aamusnaan keliya. Waxaan rabnaa dowlad ku dhisan xasilooni, cadaalad iyo kalsooni. Waxaan rabnaa in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan lagu kala qaybinin hub uruursi iyo colaad, balse lagu mideeyo qarannimo, wadajir iyo mustaqbal wanaagsan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dooratay nabad iyo wadahadal, hase yeeshee waxay si buuxda u gudan doontaa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Qof kasta oo nabad raba, qof kasta oo nabadda garab istaaga waa saaxiibka shacabka. Qof kasta oo qalalaaso abuurana waa inuu ogaadaa in sharcigu uu ka sarreeyo qof ama koox. Nabadda waa mustaqbalka shacabka, dowladnimaduna waa difaaca mustaqbalkaas. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay Aweys iyo bahda TV-ga Arlaadi, dhammaan meediyaha waa idiin mahad celinayaa. Sida aad og tahay, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu qayb ka ahaa dowlad dhiska reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ahaa xogayaha xisbiga Tiir, qayb libaax lehna uu ka lahaa xisbigaasi. Wuxuu qayb ka ahaa dhisidda hogaamiyaha ama doorashada hogaamiyaha. Sidaad og tihiin, xisbiyadii Oo maaragtay alliancega la galay xisbiga JSP oo doorashadeeda qayb ka ahaa, magacaabistii oo wasaaradda warfaafinta annagana loo soo magacaabina, wuxuu si mas-uuliyad leh, xilkasnimo leh uu xilka ku wareejiyey mas-uuliyaddii wasaaradda warfaafinta. Marka annaga waxaan ogeyn dowlad si sharci ah lagu doortay, isagana qayb uu ka ahaa. Meel dowlad loogu soo duulay haddii ay jirto, isagaa maaragtay la weydiinayo, anima la weydiinayo. Wabillahi towfiiq. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku ihahdaa, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada guud ahaan qaybahoodii ka howlgalayey, maxaan ku ihahdaa, magaaladan Baydhabo, sida xilkasnimada leh, geesinimada leh ay muujiyeen. Dowladdan insha Allahu tacaala heer federaal iyo heer state waxaan ka rajaynaynaa ciidamadaas in waajibkoodii iyo dalacsiintoodii ay heli doonaan haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Munaasabadda xuska sanad guurida 15aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga oo laga qabwaday magaalada Muqdisho. Munaasabadda waa xuska sanad guurida 15aad ee ku wareegatay markii isu bilaawaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga iyo weliba laga qabwaday magaalada Muqdisho, oo markaasi howlgaleen madax shil duwan oo markaasi horkaya ra'iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo wasiire markaasi ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waliba si rasmi magaalada Muqdisho hankarey munaasabadan waa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nur Jaamac, isagoo markaasi isu xusi xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga ku dhexeeya iyo weliba sida markaasi Turkiga isu garab surmow biliran isu ku muujiyay Soomaaliya aan ku mahadnagay.
Waa maalin qiimo badan oo aan aaminsannahay in taariikhda Soomaaliyeed ay qiimo weyn ugu fadhido inaan maanta xusayno 15 guuradii dib u cusboonaysiintii xiriirka walaalnimo ee qiimaha badnaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiye waxa uu soo taxnaa tan iyo qarnigii 16aad ee miilaadiga, xilliyadii ay khilaafadii Cusmaaniyiinta xukumayeen Yawuus Sultaan Saliim iyo Kanuuni Sultaan Sulaymaan, oo ay Turkidu gurmad walaalnimo ugu yimaadeen Soomaaliya si ay uga caawiyaan gaashaanbuurtii wakhti xilliyadaasi dalkeenna ku soo duusay ee shisheeyaha ahaa ee uu hoggaaminayey dhinaceennii Soomaaliyeed Imaam Axmed Gurey, hoggaanka u hayay halganka qaranka lagu xoreynaya ee Soomaaliya. Maanta oo kale ayay walaalaha Turkigu u soo gurmadeen Soomaaliya xilligii aan ugu baahnayn gurmad walaal weyn oo noo hiiliya. Waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan qayb lixaad leh ka qaatay sidii dib loogu unki lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal, aniga oo diblomaasi ah, aniga oo taliyo sirdoon ah iyo aniga oo wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, dekedaha iyo gaadiidka badda ahba. Waxaana rajaynayaa inaan si weyn uga sii shaqayn doono sii xoojinta xiriirka labada dal maanta oo aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan dabeecadaha shaqada xilka aan qaranka u hayo. Waxaan marag ka ahay in xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya uu yahay mid miro dhalay wakhti aad u kooban. Arrintaasna abaalkeeda iyo xikmaddeeda waxaa lahaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee xilalka isaga dambeysay oo dhammaantood si niyad sami leh ula falgalay xiriirkan istiraatiijiga. Maanta xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halka ugu saraysa ee uu gaaro xiriir ay laba dal yeeshaan, oo ah iskaashi difaac, dhaqaale, sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxaan Alla ka barinayaa in uu ka yeelo mid waara. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka soo qayb gashay soona qabanqaabisay munaasabaddan weyn. Waxaana leeyahay.
Madaxda labada qaran hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladdooda ula dhaqmaayey. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkana waa inoo xiran yahay.
Dagaalkii Baydhabo oo markaasi saameyn ku leedahay ganacsatada iyo weliba mootaleyda magaalada Baydhabo. Warbixin ka saabsan waliba nin haya Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Dagaalka ka dhigay 17 barnaamij magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa saameyn weyn ku weeldhaday dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo weliba anisdareerowka bulshada, ganacsatada iyo weliba bajaajyadii lafdhabartan ee dhaqaalaha anisdareerowka magaalada iyo kumada dadka sida tooskan dareem saameynta dagaalka ku weeldhaday nolol maalmeedka. Inta dagaalka sii dareeriya weliba ganacsato badan iyo dukaamadii iyo hireen ilaa xataa weli aan furan, iyadoona ku cabsi qaban anta hantida iyo weliba naftada iyo khatar gala. Suuqyada magaalada Baydhabo iyo weliba goobaha shacabka iyo nolol maalmeedka ku raadsadeen qaarjo iyo weli ahaano markaasi in furan, isla markaana ku cabsi qaban anta mar kale dagaal dhii. Ilaa hata suuqyada magaalada Baydhabo ka dareemaha cabsiya weliba wala dukaamo badan iyo weli hirin, iyadoona shacabka qaarkood ay wajahaan saameyntii ka dhalatay dagaalkaasi. Arlaadi Media ayaa geedka ku howlgalay suuqyada magaalada Baydhabo si walan ku ogaata xaaladda ganacsiga weliba sida dagaalka aan saameey ganacsatada iyo weliba bulshada qiibaha shal duwan.
Dagaal ma iswarsadaw wadankun dagaala kadhi wadan ha ku kabsadaayahay abaara, colaada iyo shilin dhumi ha ku kabsadaayahay. Hatana dagaal oo nayow ahli ee kadhi, dagaal geeka masaakin eed iyo eed wal anka derenga kadhi, dagaal geeka Digil imirafla dhatiyo anka faylahayne kadhi, dagaal geeka dad oo nayow geeka wadankun ka noolo waana iscadowsidii iyo dagaal shuwa kadhi. Wadankun dagaala kadhi wala eraw male, waa wadan oo nayow geeka eed an burburay, masaakin nama dhibaatada oo shalay laha ku kabsaday oo nayow biilaanta iyo dhibaatada un ha ku kabsani iyo shilinka oo nayow dhataano ku bahi geeka lan in kaalmay ka eri ad kun shilin an siyaana dhataano ku bahi oo nayow unun hata walaa erko naxariis la helay aaran helisi unan lahayni ya hatana mayla kulansagnaa anti geeka lamadii aadi aw ka haytay Digil Miriflaag iska haytay, hili heewi is haytay is xukumaas intii hatana geeka dura aaradis iska hayan geeka ayatin hun oo nayow geeka un shacab haddii ana una ka dhax noolno. Marka danta hatana hayta iyo dudumiiska hatana ni hay iyo dareenka un hata lanaba maybuah walaala ena tola enaha dad geeka shalmaaram ihini Mirifle guud hooba la ergeeka meel anshal tabaw male may baag nabadeed iyo baag walaalnamo ka diraani haddii un dhalinyaradii ka ganacsadaani magaalada tan Baydhabo eeta anti one lamidow anti geeka gadaalna ninfiri wadankun masaakinga ka nool, wadankun geeka langa geeka maalinta dagaalka socda dabyaylan hurina kii madaas dhaawac miya geeka daawo ahli aan haysana. Geeka maybuaha maalin one geeka eedla murugaysan sadahta geekun maalintii lamaad eta ya geeka ad aragayta suuga saameynta dagaalkii ka weeldhadi wal dad an roogna shansa ilisa dhatay oo la roog ya geeka hatana an roogna wal oo dad antaas oo dhanba dagaalkii dadkii shacabka hayay kala qaxeno oo geeka ama dadsho dhibaataha deeray oonayo dhibkaas oonayo dagaalka sababi ya geeka antun dhibaate iyona kala guurkun iyonay rafaadkun idandaradun dadkun hata intan roogan taas lay. Saameynama eta ki dabada ka darahay, ki curyaankahay, ki hindhoolagahay lahagogaamiyay, ki geeka masaakin hayay gaari gacanka wedadaay, ki geeka oona usuuna hata surumaayay geeka sidii us inkaalmay us meelo kaseeda dhammaantii oo hirmaya maybo aranta Ilaahay roysa jarta. Dadka ooneo geeka ka hardamahay anti ooneo wadankun nabad anka dhiine ama dhibaato markasta nanas horseedahay lamada jaaniba ma inka baaqana insha Allah una oo geeka dhalinyaradii ka ganacsadaas magaalada Baydhabo ena Anti nabad golol nabadeed in iska kooyan walaalka la cizay geek meel unan ahaana male, meel unan roorana male, meel kasta may buaha wadanka ma e Baydhow shaleediye Koonfur Galbeed haddii la era mayba Baydhow shaleediye ley ma e may ka baaqana inti nabad buuhda una helna dhalinyaradun la iska dhamaayahayo dhiigo i dhacaanko iska he dugsigo hoos kula kahay maalinko hoos la quraan bari may rajeeyane inti insha Allahu midigdahaas qobsadaano haskanagadana makaanjo haskala eed eedan rajeeyana.
Ini oo dadka oo marneed oo walaalaha oo lamada jaanib marneed inshal dirirahayaan ini oo marneed iniskooyano wada hadal iyo maybu ahaan goolnibgeedi oo marne wadajir may leeraa isla wada noolaad kuron mabaleb dadleyn oo kadhimidi ma marne wala hadda faa'iido haninka koror horta maba jiro mana malku suga wiilasheena marneba malaha aragna Soomaalidana eraasi wiil waa ku dhinta maba ku dhashta. Marka wala oo faa'iide oo walba ku koyo mabaleb sidii abana dadkana marna masaakiin marna hoogsatiyo muruqmaal aan badanyiin qof oo qof wala sii hayo marna iska filagna maba jarobo qof hal maalin hataa marna habsaamo koro meel marna haroogor hataa maba jarobo iraabiti leey iraabiti le boosho nabada farti wali fadaana ha marna Ilaahay maslahan yeesheen Ilaahay marna ku tuuganeeda Ilaahay ku tuugan Ilaahay orodiisa yaal kuma jeerb Ilaahay ku tuugan mar walba marna tukino ducaysano dareerno meel ka sirownan Ilaahay kusii tuugan maslahadiyo nabadina marna Ilaahay niisheen mabajarnaba ganacsi meel nafba balwaayniyo ganacsi isku dhaaf horta waa wal hilmaamay nafba balwaay qofba marne idis isku roogi lay marne yaalsha ka dhajarna isku dhimidi qofa socdo giraaban jeedi lay dhimidi qofa marne si kasta marne oo kasii deera marne habadaasi ona walaska wax yeelo marka isku socdi walaas wala roo mala shalay lay marneeda laha ku bilaaway ilaa geeka lay marneeda nafasi oo nahay way boona qabo marka wali falaana Ilaahay nabadniisheena lana maaha.
Haddii ana kan warama dagaalkii horta kale dagaal dhibo isku badanyay dhibaatadiisa iyadan badanta una khaasatan ganacsiga ciidnin ku saamay waa ganacsiyo laro maalmo ka dambeeyay majarna dadkii dhan ba dhagaajo teeginin dagaalkay weli raadijo karaa dadka qaarna dhaawac walaalo qaraabadii baba dhaawac isbitaaladii ba weli ka hoolanyiin ganacsiga may furna gaara khasaaraha ku deerti dhibaatada iyadan badanta masaakinta mar walba horta iyo baba jilacsanyiin iyada aan nugulin dadka wala qaba ma walaajo maalan joog lahaayeen wali maalintii Ilaahay han qalaf dabjo ka sheegayaan marka maalmo la dhaafay ba mana soogi iyada aan liidida shal dareera mala dadka qaarna waa bahaafadooday ba jingiyo ku dumi waa dagaalada saameeyaan dhibaatada iyadan isku badanta. Marka Ilaahay maba ku rajaana inuu nabad guud wadankan nabad ninka wala Ilaahay ku tuwan.
Sidoo kale dhinaca kale bajaajleyda magaalada Baydhabo ayaa iyadana dareemahan saameynta kuweelada dagaalkaasi isla markaana iyo sheegeen anta shidaalkii kulangaalow isla markaana xataa dareemahan suuq xumo.
Yow maalinta dagaalka dhigay ilaa hata dhatiyo magaalada dagaalka sorta eed iyada nin saamay oo bajaadna unta bajaadlena suuqa sidii horta kahayna geeg makii ini markan tan lamaad ma tan yow magaalada maalinta dagaalka dhigay ilaa hata dhatiyo hakabsi waysanta walaa saasna ma jirta suuq xumada jirta dadkii hore bunus doolar rafaadka gabeeno ku doodeen yaatana geega 25 sent tama kala haada kumarkiis ku nuucaya hore saacado ama bise shidaalka intii adiib intii see adiib ogsanto hore saacado ama bise $20 malakisa $25 malakisa wanay geega saacaduun roogo $10 beese talo haay suuq xumada jirtartiyo laakiin dagaalka seedeeda nin saameynayo dhanka waxbarashada dhanka minaha gaadiidka socodka ayaa suuqa siis dhan soo hiriirini maaha war shal socdaa dhow male. Walaahi dowladda makin ku diray fariin lamada meelood maankaga sinaga gawdhe markan minaha ada sabraas anima sabraas inta laska hayfaday onuuba dhatinoo biyen ana bulshooyinta dhatinoo biyen may fadaa inay oo dowladda fariin ku diray inta heliyaano meelaha wada hadal sameeyaan asa fariin ku diray faday maaha.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xildhibaanada golo shacabka geek walibiyan markaasi goboleedan kulan caadiga ahay. Mudaniyaalka golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markaasi goboleedan geek kulan caadi ahay waliba markaasi ku doodana hindis sharciyeedka libka qaranka iyadoo markaasi wasiiru dulaha umuro banaanka Albaal Cad is markaasi horjeeyay waa xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya usan markaasi isu codsaday inay meel mariyaan heliiskan.
Sharcigaas heshiiskaas oo ay dowladdii Soomaaliyeed aqbashay ka mid noqotay sanadkii 1962-dii, kaa oo ka koobnaa afar qodob. Heshiiskan inta badan wuxuu quseeyaa dhibanayaasha xaaladaha dagaal. Marka uu dagaal dhaco, sida loola macaamilo dadka ayuu ka hadlayaa. Marka heshiiskaa hore oo aan aqbalnay yaa waxaa lagu daray saddex brotocool cusub ayaa lagu daray.
Laba ka mida waxaa lagu daray 1977-dii, mid kalena waxaa lagu daray 2005-tii. Marka axdiyadaa lagu daray waa saddex brotocool. Brotocoolka koowaad wuxuu qeexayaa dagaalada caalamiga ah ee lagu dhiirigelinaya dadka dagaalamaya inay dhowraan xuquuqda dadka shicibka ah, sidoo kaleetana ay dhowraan dhaawacyada iyo goobaha caafimaadka iyo wax la mid ah. Brotocoolka labaad isna wuxuu koobayaa dagaalada ka dhexdhaca waddan gudihiisa amba internal conflictiga. Isna sidoo kale wuxuu qeexayaa in la xushmeeyo goobaha shacabku degan yihiin iyo shacabka, meelaha dadka lagu daaweeyo iyo mataqaanaa dhowrista xitaa dhaawacyada dadka kale cadowgaaga kula dagaalamaya. Waxaa waajib kuga ah qudheeda inaad daaweysid. Marka waa isna waa brotocool oo qeexaya mataqaanaa qodobka labaad. Brotocoolka saddexaad oo soo baxay 2005-tii wuxuu qeexayaa calaamadaha goobaha loo rumaysan yahay inay yihiin goobaha ay tahay in la dhowro, sida goobaha bisha cas, goobaha Red Crescentiga iyo goobaha kaleenta ku cusub caalamku ay ka mid yihiin kuwa bisha u eg, kuwa libaaxa u eg, maanaa calaamado loo yaqaano inay yihiin calaamado dad ka shaqeeya goobaha dagaalka ka shaqeeya inay dhowraan amba daaweeyaan amba xanaaneeyaan dadka dhaawacyada. Marka saddexdaas brotocool ayuu ka kooban yahay. Horaa loo soo gudbiyey, waa ladiin qaybiyaan filayaa, mar horaa loo qaybiyey. Marka waxaan rabnaa bacdama aan caalamkii ka mid nahay, heshiisyada caalamiga ahna ay noqoseynayaan mar walba, inta badan ay ka mid yihiin waxyaabaha aan ku badbaadnay muddada 40-ka sanaa oo aan dowlad la'aanta iyo dowladda daciifka ee waddanka ay ka jireen. Waxaa waddankeena badbaadiyey, dhowray, heerkaana soo gaarsiiyey waa xeerarka caalamiga ee aan ka midka nahay oo mar walba qeexaya oo dhahaya mataqaanaa sovereigntiga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Marka inaan mar walba aan noqono waddamada ugu firfircoon ka mid ahaanshaha xeerarka caalamiga ah, danteena ayaa ku jirta. Marka waxaan soo jeedinaynaa mataqaanaa in sharcigan loo gudbiyo guddigii ku shaqada lahaa oo guddiga arrimaha dibadda ah, sida ugu mataqaanaa ay ka gutaan waajibaadkooda, kadibna ku soo celiyaan golahan si mataqaanaa loo ansixiyo oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xeerarka caalamiga ah. Dabcan waxay nagu waajibinayaan waxyaabo badan inaan dhoorno, sidoo kaleentana waxay noo keenayaan faa'iidooyin haddii dadkayga ay wax gaaraan oo kaleente inaan u dacwoon karno mataqaanaa aan qodobadan aan cuskan karno. Marka xildhibaanada shaas waxaan ka codsanayaa inay wixii koley maanta waa koow, waa akhriska koowaad. Hadday jiraan su'aalo guud oo mataqaanaa mabaadi'da la xiriirto waa diyaaraan u nahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa in guddigii ku shaqada lahaa loo gudbiyo. Assalaamu calaykum.
Akhbaaraadka markan baa doorkan Trump iyo weliba Iiraan weliba markaasi iskhilaafsiiyeen xaaladda marinka Hormuz. Walhayka Mareykanka Donald Trump iyo weliba sheegay in isu markaasi in jirin wada hadal socdo markaasi la qorsheeyay in dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan, meel uu ka adkaysaday in marinka Hormuz markaasi furinya. Iiraan iyo weliba sheegtay in isu marinka weli isu xirinya ilaa Mareykanka isu furiya shuruudo iyo markaasi kiilta heliiska hore lamada dhinac. Ismarwaaga lamada dalyana markaasi koy kuleed markii isu dhamaada heliiska badroojinta kumeel darka, iyadana reejaday lagu qabo heliiska cusub iyo markaasi si yaraadahayd. Guud ahaan malaysanayga warkamina dortalkalada naaska sandaris ana sinsaari Maxamed ninka mid ahay waa amkeesana hayteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.